Casharkan waxaanu ku baran doonaa sida loo soo furo Officeka iyo waxyaabaha basic-ga ah ee Officeka ku dhex jira. Bal horta inaanu faahno si khaas ahaan Microsoft Wordka ee oo ah dee focuska koorsadeenna. Marka Microsoft Word haddaad rabtid inaad furatid, de ka horta computerka waa inuu kuugu jiraa. Marka hadda inaa ma cover garanayno sida loogu shubo. Normal waxaan kasoo qaadayaa inaan qof u tagtay ama meel tagtay oo computerka Microsoft Word uu kugu jiro. Microsoft Word, sidaan u tilmaamnay, keligii computerka laguma shube, computerkaada Officeka ayaa computerka lagu shubaa, markaasuu Microsoft Word kugu jirayaa. Marka taasna waa taas. Marka sidaas marka waa inaa ufahantid Microsoft Word keligii computerka kuma shubmo inta badan. Waa waxa weeye Office ayaa ku shubanaysa, Microsoft Word kugula socdaa. Marka waxaan kasoo qaadaynaa dee computerkaada inuu ku jiro. Haddaba marka Microsoft Word oo de inta badan uu ku jiraa, 90% computerka uu ku jiraa, waxaan soo furanaynaa halkan searchiga, computerka searchigiisa. Kadibna waxaa ku qoreysaa Word ayaa ku qoreysaa. Word markaa qortid, dhag ayaad siinaysaa. Sidaasaa Microsoft Word loo soo furi karaa. Taas waa option. Option labaad wuu jiraa oo waxa weeye start, waxaad tegaysaa start button baad tegaysaa. Iyadana halkeeda sare haddaad rabtid Word waa ku qori kartaa oo searchiga waa kusoo noqon kartaa, sidaa u furi kartaa. Si kale haddiiba searchiga wixii aa ku garan weydid, qaab kale u furi kartaayo. Start buttonka markaad ku dhufatid, halkan applications ay ku qoran tahay. Hadduu Windows 10 uu yahayna wuu isbedeli karaa computerkaadu, laakiin conceptiga waa isu dhowya. Marka all options ama all apps ayaad ku dhufanaysaa. Dhag markaad all apps ku dhufatid, all app waxaa laga wadaa application ayaa laga wadaa. Applicationku waa software shaqo khaasa qabta, sida midaa wax ku daabacatid, midaa wax ku qoratid, midaa wax ku dhisan garisid iyo wixii lamid a. Marka Microsoft Word haddaan rabno inaan soo furno, haddaa aragtid applicationada ama softwareada computerka ku jira alphabetical order ayay u kala horeeyaan. A baa halkan ah, then we have C, wixii C ka bilaabanaya, A Access oo kale ku jira, C calendar, wixii lamid a, B. Marka waa inaad fahantid. Marka Word maadaama W yahay, meesha W da marka baynu gaaraynaa, hoos baan usoo soconaynaa ilaa W aan ka gaarayno ama wax u dhow. S T V baan maraynaa. Alright, X W. Marka waa ka W. Maxaa waxay badan ku jira? Windows Security baa ku jirta, WinRAR baa ku jirta. Waxa weeye waa ka Word soo maarta. Marka Word ayaad sidaas usoo furaysaa. Word marka qaabkaana waa loo furi karaa. Qaab kaloo Wordka loo furi karo waxa weeye shortcut qaab ah. Window R baad hal mar tegaysaa, Window R ayaad dooranaysaa. Window R markaad tooratid, waxaa halkaa ku qoreysaa Win Word ayaa ku qoreysaa, Win Word ayaa ku qoreysaa. Waa hagaag. Haddaba inta badan markaan cashirka bixinayo, waxaa laga yaabaa inaan wixii muhiimadda kuu sharaxo ka gudbo, hore u socdo. Marka marar badan waxaa laga yaabaa ardaygu inuu is dhaho macallinku wixii wuu boobsiinaya ama wax lamid a. Marka fadlan xasuusnow inuu wuxuu yahay casharkani recorded yahay. Sidaa daraaddeed wax dhibaato ah ma lahan, waad kusoo cashan kartaa inta jeero ilaa aad ka fahmaysid ayaad kusoo cashan kartaa, mar walbana dib ayaad u noqon kartaa. Waa hagaag. Haddaba marka Microsoft Word haddaanu soo furno, waxyaaba badanaa halkaa inooga muuqda, laakiin inoo hadda waxaanu tegaynaa Microsoft Word. Markuu noo soo furmay, blank document ayaanu dhahaynaa. Marka hore o dhan waxaan kuu sharaxayay inta qaab oo Microsoft Word loo furi karo ayaan kuu sharaxay. Marka Microsoft Word soo furno, blank document, document cusub igee ayaa laga wadaa. Marka halkaa markaan soo furno, marka waxaynu sharaxaynaa overviewgiisa, bal waxyaabaha overviewga ah ayaanu sharaxaynaa ee Microsoftiga la xiriira. Waa hagaag. Intaana marka intaa u gudbin, waxaan rabaa inaan ardada sharafta la xusuusiyo in casharada ku jira Xirfadkaab College of Technology aan la ogolayn in lala dego. Ardaygu wuxuu xaq u leeyahay koorsada markuu gato inuu ku daawado online-keeda, oo ardaygu tusaale ahaan koorsadan wuu gatay, online-keeda ayuu ku daawanayaa. Meesheeda live website-ka iyadoo saaran inuu ku daawado ayaa loogu talagalay. Marka waa ka mamnuuc inuu qofku la soo dego casharadii, la soo dego ama redistribution ku sameeyo oo dad kale u qayqaybiyo, waayo waqti badan iyo quality badan ayaanu gelinaa casharadii iyo hawshii. Runtiina waad la socotaan inaanu aada u jabinay barnaamijyada aanu bixinayno oo aan ka dhignay mid affordable. Marka fadlan xasuusnow in aan la ogolayn.
Haddii aad taa samaysidna, dee waa markaa waxay ka dhigan tahay waa adiga iyo adigoo de sharciga jabiyey waxba kama dhigna, ama qof wax dee dembi aad sameeyey, ama qof muslima u bareeray inaad maaragtay aad wax aadan xaq u lahayn aad maaragtay aad si khaldan uga faa'iidaysatid. Marka taasaa ula soco, insha Allahu tacaala. Lama ogola, waa ka mamnuuc. Permission insha Allahu tacaala ardaygu ooma haysto inuu sidaas sameeyo. Waayo, marka inta haddaan halka uga baxo, waxaan doonaynaa marka inaynu isla fahano tabskan kala duwan bal waxa ay qabanayaan. Microsoft Wordku iyo kuwa la midka ah waxay isticmaalaan tabs ayay isticmaalaan, tabs ayay isticmaalaan. Tabab kala duwan ba meesha inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla home, insert tab, draw tab, design tab, layout, reference. Marka waxay yihiin aan sharaxno xoogaa, balse hadda focuskeenu waan ku shaqayn doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaanu faham guud ka qaadano. Home waa meesha ugu badan oo shaqada qofka qabanayo, sida hadduu documentiga rabo inuu quruxsado, wax ka badbedesho, type waxyaaba maaragtay, bold ka dhigto, italic ka dhigto, farta wax ka bedelo. Insert tabna waxaa loogu talagalay computerka, sorry, aan idhaahdo Word documentigaadan markaa rabtid inaad wax soo gashatid, sida waxaa rabtaa inaad soo gashatid sawir oo kale rabtaa inaad soo gelisid, waxaa rabtaa wax design inaad soo gelisid, clip art rabtaa inaad soo gelisid, adigu wixii la soo gelinayo iyo insert loo isticmaalaa. Drawna waxaa loo isticmaalaa sawiro sawiro iyo naqshado naqshado markaa wax draw garaynaysid. Hadda kan oo kale hadaad iska soo qaadatid oo soo qaadatid, marka wakaa drawgaasaan ku sameeyey hadda. Se waxa fahantay ma? Design waxaa loogu talagalay documentiga qaabkiisa in loo nashaqadeeyo, oo dee xitaa themes baa halkan ku jira oo ah naqshada wuxuu qoraal ku ekaanaya iyo wixii lamid. Layout waa qaab dhismeedka documentiga, qaab dhismeedka documentiga. Okay, markan aan iska qaado, insha Allah. Okay, layoutku waa qaab dhismeedka documentiga. Alright, documentigaada ma A4 ba sizeka, tusaale ahaan ma A4 ba ka dhigaysa? Waxaan waa cabiro caadi ah oo standard ah, warqadda A4 ka cabirkeeda, warqadda A5 ka. Waxaan aad qoraysid warqad noocee ah ayaa u rabtaa ayaa arrintan ka dhiganta. Waxaa kaloo jira reference. Referencega waxaa loo isticmaalaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan book markaa qoraysid, citationkiisa iyo bibliographiga iyo referencega iyo wixii la mid ah baa halkan laga ma qaybta tixraaca buugga ayaa laga hagaajiyaa. Sidoo kale referencega waxaa laga diyaarshaa qaybta tableka buugga markaa rabta inaad diyaarisid, oo qaab casri ah ayaa loo samaystaa. Mailinku waa wixii lettera iyo mailis ah iyo envelopeyo markaad diyaarinaysid. Reviewgu waxaa loogu talagalay qoraalkaa qortay in lagu review gareeyo. Review gareyn maxaa laga wadaa? Qoraalka waxaa laga check gareynayaa spellinta, grammarka, naxwaha, spellinta and so on, iyo commentiya iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo jira view. Viewna waxay la xiriirtaa pagekan sida usoo baxayo iyo wixii la xiriira ayay la xiriirtaa. Marka tabskan kala duwan sidaas ayay yihiin. Marka Microsoft Wordku versionadiisa dambe oo dhan, hadda anoo isticmaalayno 2019, waliba anoo wax isticmaalaya Office 365 isticmaalaya, laakiin waa isku mid, 2019 un wey kan, ma garad? Marka wuxuu isticmaalaa wax la yidhahdaa ribbons ayuu isticmaalaa. Awalna waxaa la isticmaali jiray menus. Haddaa halkan eegtid, waxa weeye halkan clipboard calaamad yar bay leedahay. Halkan fiir, inkastoo clipboard waa yartahay, tan weyn aan ka bilowno. Waxaanoo dhan fontiga colorkeeda, noocyadeeda, dhadhadha. Halkan oo dhan hal ciwaan bay leedahay, font baa yidhahda. Tan waa font ribbon. Ribbonkan wuxuu ka sheekeynayaa wixii font ah, wixii farta wax ka bedelideeda. Tan waa wixii paragraphka, tan waa wixii style and so on. Taa marka waa inaa saa u fahantid. Okay, waa inaa saa u fahantid, right? Halkanna waxyaabo kale hadda iyana kugu jira. Marka sidaas ayay marka ribbons ayuu u diyaarsan yahay, ribbons ahee ayuu u diyaarsan yahay. Arrinta kaleoo muhiimka waxa weeye xaggan waxa ay leedahay options dheeri ah. Tusaale ahaan hadda farta marka wax ka bedelaysa, colorkeeda wax ka bedeshay, waxaan wax ka bedeshay, intan keliya ma ahan optionskaadu ee way ka badan yihiin. Haddaa wax ka badan u baahad farta inaad wax ka bedeshid, falaartan yartaa lagu dhufan karaa. Mid walba uu leeyahay falaartan, waa optiono dheeri ah. Dhag haddaad siino, waxaan arkaynaa wax badan oo fontiga ku saabsan ayaanu wax ka bedeli karnaa. Marka taana waa sidaa. Waxaan rajaynayaa In casharkaas uu informative ku ahaa. Waa Engineer Abyad. Asalaamu calaykum.